Dhow halkana ugu dhow dhow. War walaalayaal ama saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay bal marka ugu horreysa horraameed, bal horta soo dhowaada. Marka ugu horreysa wax dhibaato ahi ma jiraan. Ilaahay haynaga hayo dhibaato. Wax mushkuladii ma jiraan. Dagaallo yaynu ka soo baxnay oo aynu ka soo wadnay. Hase yeeshee tiimkii Muuse Biixi ee indhaha la'aa, quruntii ama ciidankii indhaha la'aa ee jabka badnaa ee godgalka badnaa, waayadaasoo dhanba ama beryahaasoo dhanba waxayna lahaayeen ama waxay inoo sheegayeen: dagaal baanu u xiisnayay, dagaal baanu rabnaayay, kanaan rabnaayay, kanaan rabnaayay, kanaan rabnaayay, kanaan rabnaayay. Hase yeeshee waxaa ma jiraan, way dhammaatay arrintaasi. Arrin hadda iminka waxba ka soo kordheen ma aha, ama arrin ay wax ka soo naascadaadeen ma aha. Gabaygii la odhan jiray "Walle howlyaraan laguma dego, hiro ducaalow wahawun baa ku qaada ee tashiga lama halaanbayne habhaabay meel sare ninkii lacagta haystaaye, walle howlyaraan laguma dego, hiro ducaalow waa nimankii haliyeeyada ahaa," buu yidhi. Hurinta reer Daahir ridin waayay geediga inay horay u qaadaan. Habar Yoonis waa tay galbeed uga hayaameene, hagar iyo biciidyahanno way uga huleeleen. Walle howlyaraan laguma dego, hiro ducaalowe. War mahargaad fannadii buu yidhi. Meesha soo hooy qalqalama. War mahargaad fannadii buu yidhi. Meeshu sow hooy qalqalama. Dagaal waad ogtihiin, wax lagu helo, wax lagu faa'iido, wax laga dheefo midna ma jiro. Hase yeeshee horrayso iyo dambayso cidunba looga taag la'aa oo looga taag waayey oo looga taag la'aa. Dani way u run sheegtay. Dan baa tidhi inay maanta ay caqli leeyihiin oo ay miirsadeen. Balyarkaadiya. Dan baa tidhi, walaalayaal, inay maanta ay caqlisadeen oo ay miirsadeen. Iskama iman, iskama he iman. In la galab shubo oo gabal u dhaco buu yidhi. In la galab shubo oo gabal u dhaco waa la galabsada. In la galab shubo. Waru yarkaadiya, waru yarkaadiya, waru yarkaadiya, waru yarkaadiya, waru yarkaadiya. Wuxuu yidhi in la galab shubo oo gabal u dhaco waa la galabsadaa. Way kala fadhiisatay oo way miir qabtaa oo wax allaale iyo wax adduunyaale wax ka maqan inay fahanto inaysan jirin, wax ka maqani inaysan jirin inay fahanto, intaasuunbaa u dhiman. Taana hadda way wada ogta. Dunidu waa gebagebo oo Ilaahay abuuray dunidan ee taagay ee dhisay yaa haddana inoo sheegay in uu maalin uun ay dhammaan doonto oo ay noqon doonto qiyaame iyo kala carar iyo waarukaadiya ukaadiya waaruyarkaadiya, inay noqon doonto kala orod iyo kala roor iyo wakhti dhammaaday oo aan cidina awood lahayn. Maalintaa iyada ah iminka waxba ma dhaanno, awooddeennu waxba ma dhaanto. Awoodina waa ta Ilaahay, ta bini aadamku waxba ma aha. Wax allaaliya waxay tahay ma jirto. Way kala fadhiisatay, wayna fahantay. Waa loo taag waaye, waa loo taag waayey, waa la kari waayey.
Way kibir bay la circiiraysay oo aad ogeydeen, indhabeelnimo iyay la circiiraysay oo aad ogeydeen. Horta marka ugu horraysa horraameed, dadku inay isbartaan, dadku inay isbartaan oo la isbarto oo ay qabaa'iliyaadku ay isbartaan oo beeluhu ay isbartaan oo aqoon laysu yeesho, sida laysu bartay laysu barto, dabadeetna la kala joogo oo nin waliba uu fahmo, nin waliba uu fahmo wuxuu leeyahay iyo waxaanu lahayn, uu kala garto oo kala fahmo oo caqligu uu u soo noqdo dadka, dadka caqligu uu u soo noqdo oo ummaddan bini aadankan loo sheego. Waa inaga carcararayaa, balsuga. Ummadda bini aadanka loo sheego inaanu ninna ku dhici karin ama ninna awoodin inuu sheegan karo ama xaafad uusan lahayn ama tala uusan lahayn, ninna uusan sheegan karin oo ku dhici karin, in laysgaadhsiiyo oo laysku qasbo oo laysa soo kaxeeyo oo sidii aan sanadkii hore laysu soo kaxeeyey laysu soo kaxeeyo. Way wanaagsan tahay oo way qurux badan tahay. Cid waliba degaan bay leedahay oo ay joogtaa. Cid ka qaadaysaa ma jirto, cid ku haysataa ma jirto, cid walba degaankeeda kaga xoog badan ama kaga awood badani ma jirto. Nin waliba degaankiisa isagaa xoog ku leh. Nin waliba degaankiisa isagaa xoog iyo awood ku leh. Waa wada ognaa oo waa la wada soconnaa, waynu la wada soconnaa nin waliba inuu deegaankiisa uu isaguna leeyahay, cid kaga adag iyo cid kaga awood badanina aysan jirin, loona baahan yahay inaynu fahanno oo garanno. Waa faham, caqli inagu filan oo khaasa, caqli inagu filan. Caqli inagu filan baa la rabaa inaynu la nimaadno. Ina Biixi wuu jabay, tiimkiisuna wuu jabaa, waana waayeel. Waana waayeel, waa nin wax badan halleeyey, maxkamadna loo diyaariyey oo Heeg la geeyey dacwaddiisa. Maadaama oo nin dacwad sugaya uu yahay oo maxkamad la geeyey oo uu idin baabi'iyey oo aad taladiisii aydaan ku badhaarin ee aad ku jabteen oo aad ku hogteen oo ay wada indhabeel yihiin dhammaantood, intay leegyihiin ay wada indhabeel yihiin oo mid mid dhaama oo aysan jirin, oo Ina Kaahin uu la mid yahay, oo wallaahi markii aan wax baaray ee aan wax xogsaday laygu yidhi mid caqligiisu uu taamay ama mid garashadiisu ay taam tahay kuma jiro, oo Ina Kaahin uusan kala garanayn haddii uu hadda dibadda joogo meesha uu joogaa inay gurigiisii tahay iyo inay xaafad kale tahay iyo inay madaxtooyada meeshii maxayde Morgan ay tahay, gurigii Morgan inay tahay uusan kala garanayn, oo dulmigii dadka laga galay iyo dhiiggii dadka, xiskii iyo garashadii ay ka luntay oo ay luuskareeyeen. Dee dadka noocaasihi yaanay idin gelin dagaal. Waxay sameeyeen oo ay isku taxallujiyeen inay beelaha Hawdka isku dilaan.
Oo isku baabi'iyaan iyay isku dayeen dhowr mar. Way heshiiyeen oo way dhammaysteen, oo waa tii ay dhammaysteen ee nabadgelyadu meesha ay ka hirgashay. Way ka soo waaday oo maalintii dhoweyd ninkii lagu dilay magaaladan Buuhoodle, sida xaqdarradaa loo dilay, tiisu dhammaatay. Qof walba tiisaa dhammaatay, qof kastoo la dilo tiisa unbaa dhammaatay. Nimankaa Dhulbahante lagu sababay kaasay waxay is yidhahdeen colaad ka doonta oo ka raadsada. Kiina waa u kala kici weyde, way u socon weyde. Garxajsow, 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 Garxajsow. Dad Dhulbahanta isagaaba isdila oo dad ku kala dhintaa. Waxa aynaan uga doonan wakhti iyo time aynaan uga doonan iyo colaad cusub ninka lagu qaldamay ee qaladka lagu dilay ee dulmiga lagu dilay ee aan cid ku taabacsan ama cid ku taageersan dilkaa la dilay aysan jirin. Waxa aynaan nefis iyo naruuro aynaan uga doonanay waxay tahay, hor hadalka Dhulbahantaba waa isdilaa oo cidu way ku kala dhimataa. Kanna nin uun dee si qalada ku dhintay oo loo dilay buu ahaa. Cid raalli ka ahi ma jirto, cid ku faraxsani ma jirto, nin walba wuu ka xun yahay. Waxayna ila tahay waa laga wada hadli doonaa oo waa laga wada xaajaysan doonaa. Sidaasay tahay. Reeraha Dhulbahante ama deegaankaasi waxay oggol yihiin in laga wada hadlo oo wax layska yidhaahdo oo colaadaha noocaas oo kale ah dhammaan inta aanay imaanba laga sii taxadaro oo wax layska yidhaahdo oo aan la soo dhoweyn ee la cambaareeyo, meella looga soo wada jeesto sidii wax looga qaban lahaa dhammaan. Markaa maadaama ay imaan waayeen oo aynu u diyaar garownay hambadii ama baaqigii inaga cararay ee inaga baxsaday waagii, maadaama ay imaan waayeen oo ay wiilal yaryarna ay ku soo dareen oo ay qaldeen, nimankaasi bisha toddobaad ama bisha siddeedaad way issoo maqiiqayaan oo way imaanayaan, iyaga oo ujeeddo leh yay imaanayaan oo ay issoo maqiiqayaan. Ujeeddadoodu markaa innaga in wax laynaga cuno ama innaga in wax laynaga cabbo ma aha qorshahoodu, ma aha qorshahoodu ama danta ay leeyihiin. Dagaalka xabadda innagay inagu ridayaan, laakiin qorshahoodu ma aha inay inoo socdaan iyo inay weerar qaadaan midna maaha. Oo ujeeddo kale ay leeyihiinoo qoladii la tartamaysay iyo qoladii doorashooyinka la waxaynaysay yay waxay doonayaan inay sannad ama laba kale kaga darsadaan oo ay yidhaahdaan dagaal baa socda. Hadda waa Ogos ama waa toddobaad ama waa siddeedaad ama toddobaad oo dhammaada oo dhammaanaysa yay is soo maqiiqi doonaan oo ay imaan doonaan, ama Ogos meelaha kowdeeda iyo meelaha ama labadeeda meelaha kollayba sagaalaad ma gaadhayaan oo is soo maqiiqi doonaan. Maadaama ay is soo maqiiqaan, nimankii doorashada kula tartamayey ee kula ordayey kuwaasay u dan leeyihiin. Ma aha inay innaga ay inoo socdaan, inay innaga inoo socdaan ma aha, inay inagu socdaanna ma aha, oo ma aha inay inagu socdaan. Ha la ogaado, way khiyaano, waa khiyaano, waa khiyaano. Nimankaasay khiyaanaynayaan oo ay doonayaan inay sannad ama laba kaga darsadaan kuwii la tartamayey. Iyay waxay doonayaan inay sannad ama laba kaga darsadaan oo ay musuq maasuqaan wixii xumaaya ka dhexeeyey, wixii xumaaya ka dhexeeyey yay waxay rabaan inay ka musuq maasuqaan oo ay bisha toddobaad ama siddeedaad ay isa soo maqiiqaan, inay isa soo maqiiqaan oo ay nimankaa doorashada ay ka boobaan oo ay iska dhigaan sidii kuwo Waddan baa dagaal ku jira iyo waddan waddan iyo sheeko ay uga sheekeeyaan, waddan inay uga sheekeeyaan oo yidhahdaan waddan baa dagaal ku jira iyo waddankii dagaal buu galay iyo dagaal baa la galay iyo riwaayad aan soconayn, riwaayad aan soconayn yay rabaan inay uga sheekeeyaan. Yeelkadood, yeelkood, jamaahiirta ama ciidamada SSC ee difaaca jooga, ciidamada difaaca jooga, waxaan leeyahay feejignaada oo diyaarsanaada. Waa inaad diyaarsanaataan oo aad feejignaataan. Waad ogtihiinoo.